Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay diyaarisay istaraatiijiyad cusub oo la doonayo maalmaha ka xiga bisha barakeysan ee Ramadaan in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshe noocee ah ayay dowladdu diyaarisay inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo laga yaabo in bishaas gudaheeda Shabaab weeraro kala duwan ay ka fuliyaan degmooyinka gobolka Banaadir? Qorshaha soconaya ayaanu eegi doonnaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonnaa sannado kadib kooxda Al-Shabaab waxay soo bandhigeen weerarkii lagu qaaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nin ajnabi ah oo isku qarxiyey deegaankaas ka hor dagaalka ka dhacay halkaasi ayay Shabaabku markaasi si qoto dheer uga hadleen. Waxaanu eegi doonnaa maxay tahay sababta hadda dagaalkii Bariire Al-Shabaab ay u soo bandhigeen, khasaare noocee ah ayay markaasi sashaaciyeen in weerarkaasi uu geystay. Xogtan ayaan daawadayaal ku eegi doonnaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonnaa qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo qiil la yaab leh u sameynaya farqiga u dhexeeya wakhti kordhinta Farmaajo uu dalbaday ee markaasi laga hor istaagay iyo tan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qorsheynayo. Maxay ku kala duwan yihiin? Waanu eegi doonnaa, xogahaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, kooxda Al-Shabaab ayaa sannado badan kadib markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen weerarkii lagu qaaday deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxdan ayaa baahiyey muuqaal cusub oo ay ku soo bandhigeen nin ay ku sheegeen inuu yahay naftii halligii isku qarxiya saldhigii deegaanka Bariire taariikhdu markay ahayd 3dii Abriil sanadkii 2021-kii. Weerarkaas qaraxyo iyo dagaal toosa ayuu isugu jiray. Waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidanka dowladda, gaar ahaana kumaandooska Gorgor iyo dagaalamayaal aan badnayn oo ka tirsan kooxda Shabaab. Ismiidaamyaha gaari nuuca raaxada ah ku bilaabay weerarkaas ayaa sida ka muuqata muuqaalkan cusub waxa uu yahay Ramadaan Amwaani, oo sidoo kale loo yaqaan Cabdulxaq Almuhaajir, kaas oo ka soo jeeda dalka Kenya. Isla muuqaalkaas ayaa lagu sheegay in ninkan uu ka mid ahaa dableydii weerartay saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya oo lagu magacaabo Mandabay bishii Janaayo 5teedii sanadkii 2020-kii. Xoogaga Al-Shabaab ayaa caddeeyeen weerarkaas ay ugu aargudayeen dilka Qaasim Sulaymaani, madaxii ciidamada sirdoonka dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, walow taas dabcan la yaab lagu tilmaamay. Askar iyo weliba qandaraaslayaal Amerikaan ah oo weerarkii Mandhabaye ayaa ka mid ahaa dadka ku nafwaaya weerarkaas. Muuqaalada laga faafiyena waxay muujinayeen in lagu gubay diyaarada nuuca qumaatiga u kaca oo malaayiin markaasi ku fadhiyey. Cajalad cod ah oo garabka warfaafinta Al-Shabaab uu sii daayey 3dii Janaayo sanadkii 2021-kii ayaa waxaa sidoo kale lagu dhageystay amiirka guud ee kooxda Axmed Diiriye Abu Cubayda, kaas oo la hadlaya dableyda gashay Mandhabay. Dagaalamayaasha howlgalkaas fuliyey ayaa magacooda waxaa lagu sheegay Mawlaana Faaruuq Mawlaana, Axmed Muhaajir horjoogaha Yemen, iyo sidoo kale Abubakar Almuhaajir oo Tanzaniya u dhashay, Cali Maxamed Cali oo isna markaas lagu magacaabo sidoo kale Qudaama Almuhaajir oo Itoobiya u dhashay, iyo nin kale oo magaciisa lagu sheegay Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo Macalin Cumar loo yaqaan, si la mida Aadam Imaam Yuusuf oo markaasi isna loo yaqaan Cabdulkariim oo Soomaaliya. Waxay taasi muujinaysaa in weerarkii Mandhabay ee 2020-kii bilowgeedii dhacay ay iska kaashadeen dagaalamayaashii ugu badnaa oo ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Inkastoo aan la shaacin wakhtiga la duubay codkaas, haddana Abu Cubayda ayaa soo hadal qaaday hogaamiyihii markaasi la dilay ee Al-Shabaab, waa Alqaacida niraahda, Ayman Azawaahiri, oo markaasi cilaaqaad dhow uu kala dhexeeyey. Haddaba muuqaalka dambe ee Bariire ee Shabaabka ay soo bandhigeen waxay ku sheegeen in weerarka ka dhacay deegaanka Bariire lagu dilay askar aad u badan oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Lamase xaqiijin karo in weerarkaas uu khasaaraha ay sheegeen uu geystay, laakiin dad badan la yaab ayay ku tilmaameen weerarkaas oo kadib weeraro badan Shabaabka ay fuliyeen xilligan waxay u soo bandhigeen ama ay ku soo beegeen wakhtigan oo markaasi laga joogo dhowr sano. Haddii aanu eegnana magaalada Muqdisho, kooxda Shabaab waxaa looga bartay fulinta weeraro waaweyn marka la galo bisha barakeysan ee Ramadaanka oo dadka muslimiinta ay aad u cibaadaystaan. Dowladda Soomaaliyana sanad waliba marka la gaaro ama ay soo dhowaato bisha Ramadaan waxay bilowdaa qorshe istaraatiiji oo amniga ah.
Sida hadda la helayo xogo tilmaamaya, dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inta aan la gaarin bilaabashada bisha barakeysan ee Ramadaan in laga nadiifiyo Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, oo xitaa ay ku jirto degmooyinka gobolka Banaadir oo dagaalamayaal kooxdaasi taabacsan ay ku sugan yihiin. Waxaa gabagaba maraya diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo kasoo bilaabanaya koonfurta gobolka Mudug oo gees u xigta dhulka uu Al-Shabaab ka jooga bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda waxaa isugu geysay jiidaha markaasi dagaal ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka baxayay ciidankii ugu badnaa oo qaabqabiil u abaabulan, kuwaas oo iyana ku wajahan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Qorshaha dowladda waxaa la sheegay inuu yahay in dagaalka hal jiho laga soo bilaabo, taas oo ah koonfurta gobolka Mudug, iyadoo markii la xoreeyey Mudugna lagu xijin doono bariga gobolka Galgaduud, kadibna loo sii gudbi doono Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo markaas Hirshabeelle ka tirsan. Qorshahan oo aan weli si rasmi ah loo shaacin ayaa sidoo kale la ogaaday inuu socdo abaabulkiisa, waxaana dagaalkan hogaamin doonta dowladda Soomaaliya si loo yareeyo khasaaraha ciidanka markaasi soo gaaraya. Dowladda Soomaaliya ayaa olole xoogan u gashay in dowladaha caalamka ay ku garabsiiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maalin ka hor, Itoobiya ayaa soo dirtay ciidan aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka dalbatay saaxiibadeed. Diyaaradaha dagaalka ayaa muhiim u ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay leeyihiin diyaaradaha fuliya duqeymaha ka dhanka ah kooxda Shabaab. Hadda abaabulka ay dowladda Soomaaliya ka wado qaar ka mid a gobollada dalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu yahay mid markaasi la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaanka Shabaab waxaa aad looga cabsadaa inay markaasi fuliyaan weeraro waaweyn xilliyadaas oo ay sheegaan in cibaado badan ay jirto. Ugu dambeynna, qiil la yaab leh ayaa loo sameynayaa muddo kororsiga uu qorsheynayo baarlamaanka Soomaaliya ee uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markaas dabcan waxa uga duwan yahay kii la diiday sanadkii 2021-kii ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya oo awood u leeyahay inuu wax ka bedelo dastuurka dalka, sida qodobada qeexaya muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda. Sidoo kale waxaa la sheegaa in qodob ka mid ah dastuurka uu banaynayo in wax laga bedeli karo qodobkii loo baahdo, islamarkaana ay awood u leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa in dastuurka Soomaaliya uusan marin afti dadweyne, sidaas daraaddeedna ay awood u leeyihiin inay wax kasta uu ka bedelo baarlamaanka Soomaaliya. Maalmahan waxaa xoogeystay guuxa ku salaysan muddo kororsiga la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso, iyadoo markaasi la bedelayo qodobka dhigaya in 4 sano ay xukunka joogaan madaxweynaha iyo baarlamaanka, taasoo la qorsheynayo in laga dhigo 5 sano oo dheeraada ama 5 sano oo xiriira. Weli waxaa dhagaha dadka Soomaaliyeed ka sii guuxaya diidmadii iyo dagaalkii ula kulmay Farmaajo markii uu damaaciyey inuu samaysto muddo kororsi 2 sanaa. Muqdisho waxaa gudaha u soo galay xilligaas ciidan awood badan, kuwaas oo iyagu ka hortegay damcii Farmaajo. Hadda waxaa la leeyahay suuragal waxaa ah in waddo taas la mid ah ay qaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, walow la leeyahay waxay ku kala duwan yihiin labada dowladood. Tii Farmaajo baarlamaanku sharciyad ma haysan oo uu markaasi waqti kordhin ku samayn karo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo baarlamaankuba waa ay cusub yihiin, sharciyadna waxay u haystaan muddo kordhin inay sameeyaan, wax ka beddelna ku sameeyaan dastuurka. Laakiin siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah hormuudka beelaha gobolka Banaadir ayaa si weyn uga soo horjeeda damacaasi.